Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka toddobaadlaha ahaa ee KNN TV na aad ka daawan jirteen, KNN radiona aad ka dhegeysan jirteen, oo idinkugu marti qaadi jirnay mid ka mid ah halabuurada Soomaaliyeed. Maanta waxaa noogu marti qaadan abwaan Cabdulaahi Axmed Maxamed, magaca dheer Abwaan Badmaax. Kusoo dhowow barnaamijka, abwaan.
Bismillaah, aada iyo aad baan u dhowahay. Horta marka hore waa u mahad celinayaa idaacadda Kulmiye oo aan u aqoonsanahay idaacadda ugu tayada wanaagsan idaacadaha hadda geyga ka jira, uguna dhegeysiga badan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana idinku ammaanayaa hawsha aa bulshada u haysaan.
Waa mahadsan tahay, inkastoo laga yaabo inaad buunbuunis noo isticmaashay maadaama hadda aad stuudiyihii fadhisee. Maansooyin aad jeclaysatay Soomaalida inaan u gudbino ama bulshada Soomaaliyeed ay gaaraan baa halkan ku qoran, oo intay isku hawshay haddana rabto inaad guryaheeda ugu geliso adoo codkaagii ku sameeyey. Waxaa ugu horeysa maanse la yidhaha Indhabadan. Indhabadan maxay ahayd? Taariikhda aad samaysay goormay ahayd? Xaggee duulaan u tahay ood rabtaa inaad dadka u rarto? Sheeko nooga hormari.
Maansadan Indhabadan horta waxay soo baxday 48-kii saac ee laga soo gudbay.
48 saac?
Haa.
Waa dhay xoor le miya?
Waa dhay xoor leh. Waxaa markaa maskaxdayda xadanteeyey muramadan siyaasadeed iyo xaaladda dalku ku jiro
waktigan isaga ah Waa saas.
ayaa godlay. Maansadu waa waano, cidna duri mayso.
Aad iyo aad.
Waa wacyigelin guuduna.
Aad iyo aad.
Waa tiir aan ugu talagalay inay sharciga iyo kala dambeynta xoojiso.
Nacam, oo la xasuusto markii laga hadlo.
Haa. Markaa maansadaa dulucdeedu waa intaas.
Maxay tiri Indha Badan? Aad baa umahadsan tahay.
Bismillah. Dhugadow adduunyadu wax la dheehdo badanaa, dhaqashada u negiyaa, dheeliga u nugulaa, dheefteeda hodonkaa beryanimay dhansiisiyo dhaaxa boqor la saaciday, dhulka lagu xurmayn jiray, dhiirani ku mari jiray, dhib maxay u celisay dhuga tidhi waxyeelada. Maxaa hana dil dheeraa hal abuur dhugma lahaa, dadka dhaqanka bari jiray, waxna dhiiri gelin jiray, waxna dhaafo odhan jiray, murti aan dhammaan iyo dhaxalkaaga kaga tegey. Abwaanadii u dhalan jiray, dhulku uu lahaan jiray, magacoodu dheeraa, dhawaaqoodu toosnaa, ku dhiciyo runta lahaa, iyagaan dhex gelin qayb, kuna dhicin dunuub culus, qadarkana ka dheerayn, waxa soo socdaan dhicin, maskaxii dhadhamin jiray, wax ka dhaahin jiray maye.
Waa tageen.
Dharaaraha xanuun kale laba dhinac is haystaan, dhagartahanadooduna dhimashiyo dilgeystaan, iyagoo ka dhiidhiyey murti aan la dhaafayn, dhegaystaana joogsado intay kala dhex toosaan, dhexdhexaadda noqon jiray, utuntiyo ka dhabashada aanada iyo dhaawaca ereygoodu dhayi jiray, lagu dhaadan jiray maye.
Waa tageen iyana malaha.
Haddaan awrka dhaankaa dhoomaha isceliyaa dhumucda isu leekayn, kama raago dheeligu inuu ridana uba dhow.
Waaya.
Aan dhigiisa faaqidoo dhabta aan fallamo guro.
Bilow.
Waxa qaran dhisnaadaa, dhidibku u adkaadaa, dadka lihi ku dhaataan, sharci iyo ma dhaafaan marka uu dhex yaallaa. Dharaaraan lahayn caad kuwii dhaarta diineed ugu dhacay tixgeliyaan, dhexdhexaad u talisaa, u cadaalad dhaanshaan ku dhaqaan, sinaanay dhabta uga qisoodan.
Waaya.
Danta guudna dhaafdhaaf kuma dhaqanto, riix riix dhayalsigu ma qaayibo, dheefteedu waa webi ninba si uga dhaansado.
Waaya.
Waa dhexaan cidnaba qadin, waa dhiilaan wadaag iyo wada dhamista lagu madhin, gogashana wax laga dhicin.
Waaya.
Hadallada le dhiifaa ee layska dheegtaa, dan wadaag dhexdeediyo ummad dhaqan wadaagtiyo dhul wadaagta kuma sama, xilsadiyo nin dhowrsoon dhiirani ma geliyaan, ka dhuraa ma ciil baxo, dhibna kagama aarsado.
Waaya.
Calool xumo ka dhalatiyo ummad kala dhaqaaqdiyo dhiiladoo la wariyiyo dhaliil faraxda mooye, wax dhalaan ku diirsado dharaar qura ma keenaan.
Inta dhagaha maashaay dhabadahan isdabagalay haddii aanay kuu dhicin, dhuuxa Biixi magansaday anigaan ka dhalow siin sida looga soo dhuro, anigaa ku dhiiranay sida dhuumatada geel agmar hilible kula dhacay, ana idiin dhigdhigayo dhugu yeesha maansada. Maalintuu dhammays yahay, dhaadashiya han leeyahay, guushu ay u dhowdahay ama goolka dhalin karo, nin dulqaadka dhumiyaa arrimaha intuu dhilo badh ka dhowrsan waayaa, qaarna dhaafi waayaa, maalintay ka dheer tahay libta sooma dhicin karo, waayo waa dharaar ciid.
Waa dharaar ciid. Hadaf sii fogi ma jiraba.
Ma jiro, waa dharaar ciid.
Waa saas.
Marka qaranku dheeliyo ama muran dhexdii galo ama dhabaqdo xaajadu, lama hure u dhaartiyo, la higsade u dhaatiyo, kala hage u dhididiyo, inta ninkii dhiigle mooye ma dhegayste baasoo tiisuun ku dhega iyo dhega adag ma hanan karo.
Ma hanan karo.
Duwane iyo duwaniya dhadhamataan, duwaniya dhadhamataan, dhibta kama badbaadshaan, dhaxan kama dugaalaan, cadow kama dhirbaxaan. Gabadh gabadh ka dhalasiyo nin dharaaro badan jiray,
Jiray.
Xogta dhabi ogaalkii warka kuma dhammeeyee, dhaliilaha anoo deday Ragga laga dhursugayow, dhoocila sidoodii isku dherartankiina iyo dhabxafiiltankiiniyo muran aan dhammaanini dhaqi maayo qarankee.
Daday.
Isdhegaysta nimayow.
Nacam.
Hadal iyo dhammaantii, dhahar iyo Mabuutiyo Maarkoos dhiggiisii, haddaydaan u dhuranayn waa idinka dhur sugaynaa.
Indhabada misana.
Haa.
Waxbaad tiri horta Cabdilaahi, waxbaad tiri waad gabayday. Horta waad gabay, Soomaalina wuu jiraa. Aad baad u mahadsan tahay. 60 guuro maase la yidhaahdaa jirta.
Haa.
Waa iska caan magacaasi oo 60 guuradu xorriyaddii baa 60 sano laga joogaa.
Nacam.
Taariikhdaasina farxad iyo rayn rayn iyo xanuunba way leedahay haddii hadda la milicsado.
Dabcan.
Marmar baa anigu markaan dhugto waxaa ii soo baxda qof ahaan xorriyad 60 sano jirta waxa aad hadda haysataan uma qalmaan.
Dabcan.
Turjubaano kale inay turjumeen oo si aysan ahayn loo turjumaya marmar igu soo dhacday.
Waa run weeye, waa sawirka ay leedahay.
Farxadna way leedahayoo marka aan dib u sii fiiriyo dukumentiyadii la sameeyey berigii iyo sidii raynrayntii iyo horta xanuunkii jiray oo ayada lagu hantay iyo sidii loogu rayreeyey markii calanka la saarayey iyo markaan dukumentiyadii milicsano waa iga horreeyeen na idadiila ay gasha.
Dabcan.
Sumadda qarankoo calankaa markaan fiiriyo iyo macnaha calan leeyahay markaan isbarbar dhigo calankeenii fiiriyana, waxaan is idhahaa waa sumad ummadeed, waa rasmi, waana faa'iido in la helo. Waxyaaba badan oo kale markaan arkan waxaan is idhahaa wax si kale loo maadaamay weeye, waxaan macnana ma lahayn, waaba lagu degdegay malaa idinkoo wax garta inay timaaday ku abboonay.
Waa garta.
Marka taariikhdan 60 guuro horta sidaasay u leedahay dareemo kala duwan oo xanuun iyo farxade. Maxay tahay maasadu? Maxay tidhi 60 guuro ka samaysa? Goor baad ka samaysa horta taariikhdii baloosh?
Maansadan horta waxay soo baxday 26-kii Juun 2020.
Sanadkan aan ku jiro.
Haa.
Wuxuu wax aad noo kaydisaba kuma jiraan, waa uu xoox baad soo wada lista.
Haa, markaa maansadani inay curato waxaa horta u sabab ahaa maalintii loo dabaaldegayay xorriyadda ayaa nin aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid oo Maxamed Cumar Carte la yidhaahdo ayaanu kulannay.
Waa saas.
Maalintaana xorriyaddaa loo dabaaldegayay.
Waa saas.
Dabeetana wuxuu yihi, warniyo maad wax ka tiraahid?
Aad iyo aad.
Oo adiga abwaanka ahaaye.
Waa saas.
Waxa weeyaan anu markaa runtii
maalma maadan baraarugsanayn.
Ma horta sideedaba maalmahaas oo kale farxadda lama qaybsado bulshada.
Waa saas.
Waqti xaadirkan.
Aad iyo aad.
Waayo dhaliilaha ay muuqda.
Meel kale aad ka dawaawataa wax.
Haa. Maansida markaa horta halqabsigeedu waa ninkii maskaxdayda gudlay.
Waa saas. Nacam.
Oo Carte ayaan ku halqabsaday.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin waxay isbarbar dhigaysaa maalintii xorriyadda Soomaaliya qaadanaysay, muddadaa dheer, 60 sano, waa wakti aada u dheer.
Waa sax.
Ya. Iyo halka ay maanta joogto. Sababtu tahay maanta Soomaali waa sagaal calan. Ya. Waxa weeyaan ha
Muddada waxaa ka kala fog sidii berigaa u fakaraysay maanta say u fakaraysaa, masaafada isaga dheer 60-ka sana.
Ha, iyo maanta halkay Ha, markaa maansadan horta xusuustaasaa u sabab ahayd.
Maxay tiri 60 guur?
Waxay tidhi: saada gabayga waayadan bilow waa ka saahidaye, subciskii bulshadu igu tiqiin kuma siyaaxayne, kama suulin laabtay waxaan suuradayn jiraye, ma saboolin oo wow dihnahay sidig sideediiye, siiradu taxana ay qortaan kaga sugnayaabe.
Kaga sugnaya.
Saranseerka 60 guuradii soobiyaha qaaday, saacaddii gumaystuu baxee ka gurtay saabaanka, Suldaan Tima Caddana ugu wanqalay ereyo sugaana, ka nasiib ka nasaar siduu yahayna aan eegno, sikidii murtidu dhaabadada seeska ugu joojay, subaxdaa hankii aan qabniyo saaka waxa jooga, kala saaristoodaan beryahan ku si kalaysnaaye.
Kusi kalaysnaa.
Kala saaristoodaan beryahan ku si kalaysnaaye. Sokeeyiyo walaalaha isdilay dirirtii soo yaashay, wadkii laysku sooriyo madfaca selelka baaruudda, birmageydadiiyo seefihii sabiga loo quudhay, wadaagii sinaan jiray wixii maalin kala saydhay, ee sagaalka edeg noo xidhiyo seere kala oodan, wixii sababay saaxiib Cartow la isma weydiine, adaa door siyaasiya lahaa oo samaan jeceleh, adigaa raggii sabankanaan ku suntanayn eede, sife iyo adaa meel u daya sawdka kaa bixiye, adaa sadarka diineed yaqaan sabab nasuulkeede, sumad iyo maxaa loo hayaa samir wax loo daydo.
Samir wax loo dayo.
Kayrkeen hawada sare intuu sahansadee gaadhay, suqro iyo intii kawkab iyo qamar la seeraystay, ee dayaxa lagu guud socdiyo meere sama jooga, meere sama jooga, darooniskan sanqadhin iyo kubrada sidata naabaalka, sabareynka badda maaxayee suuradaha xud leh, nukliyeerka la samaystay iyo saanadaha xogga.
Saanadaha xoog.
Aaladaha siglama ee qarnigan u sahlay maaraynta, software internetka iyo sawirto aan muuqan, ee seesweynta dunidii ka dhigay soona wada yaalla, culimada cilmiga sayniska ee meesha sare gaadhay, ee sahalo beerka u bedela bog iyo saableyda, ee sahalo beerka u bedela bog iyo saableyda, sidka inama dheeriyo niyo garasho saaxiibe.
Garasho saaxiib.
Sidka inama dheeriyo garasho saaxiibe. Sidka inama dheeriyo garasho saaxiibe. Innagaa hurdada seexanee sadis ma dheerayne, sancayahanadeennaynu nidhi waa sabiyo liide, soo saaraheenaanu helin qoom ku saacidae, sirta wada jirkooday heleen kuna siyaadeene, ma sahlana iskaashiye qarnigan kala sarraysiiye, sanadkaan ahayn jiratadaan sidan ka roonayne.
Sanadkan.
Ahayn jiratada ayaan sidan ka roonayn 60 sano ka hor Soomaalidu.
Raacatadii baan sidaan ka ficnay.
Ha, isku filaanshay gaadhi.
Waxyaaba aan kaga ficnayn baa jiray. Because nolosheena anagaa iska lahayn.
Ha. Kuma socoto weedhani adoo keliya saaxiibe. Soomaali baan doonayaa si ay u dheehdaane.
Waa su'aal dhex taalloo ku mudan saani loo dayo eh. Saxalka iyo mariiqaan rabaa inaan u saafaaye. Sababaha qabiil baa u weyn saymahaa dhigaye. Wax kastoo la sooraa bahnimo lagu saleeyaaye. Saami qaybsigeedaa qabiil lagu sargooyaaye. Sayidkii la doortee ogaal talada loo saaro. Subaxduu hoggaanka u qabtaa lagu suntaayade.
Lagu suntaa.
Distoorkaa sidii magacuyaal saaran miisyada eh. Xeerkaa sidii gabadh sal fudud laga sinaystaaye. Marjacaan wixii loo sakimay loola soo noqonay. 30kii sitiinkii sanee tegay iyo wixii sababtay yeelkoode. 60 guuro soo socota baa ku jirta seegseege. Saadaaladan laga fekerin say hadhow noqone. Umaynaan samayn siday dhexlaan sabiga soo dhowe. Siiriyo xataa looma qorin bug tilmaan sida eh. Allow sahal amuuraa berrina mooyisay noqone.
Bismillah. War halkaa ma kaga soo harta baa? Ma kaga soo harta? Walilaahi. Walilaahi. Horta qoladan waa naga gar leeyihiinoo waa hubaal.
Ya.
Qolada dambe.
Ha.
Waana la inkaari doonaa, waa la hubaa.
Dabcan.
Because annaga kuwii naga horreeyay waxbay ka tagay.
A.
Aniga iyo adiguba waxaan garaadsanay oo goba.
A. Ha.
Soo ma?
Dabcan.
Marka wax aan u sheegno hadda iyo waxaan u hayno naf.
Haddaynaan hadda bilaabin.
Haddana hadda bilaab.
Waa hungay ku dhacayaan. Meel maran bay ku dhacayaan.
Anigu waxaan sheegtaa marka la ido su'aalo meelahan oo kale istuudiyaasha oo dirta maahaha taariikhdii iyo maalin baan xasuustaa maxaa kuugu daraa iyadoo la isweydiinaya stuudiyo soo galay nima abwaanaa fadhiyaan maalin ciida.
Waa gartay.
Waxaan idhi aniga wax iigu daraa ma jiraan. Cimrigayga cerdalool baa la yidhaahaa. Madaxweynihii la doortay markii la dilay, militariguna afduubeen baan kusoo biiray bulshadu cayraho laga dhacay xuquuqdii siyaasiga ahay.
Ha. Waa gartay.
Cimrigayga marka cerdalool baa la yidhaha, ilahayna wax igama hadlayn, maalin xun iyo maalin wanaagsanba ma laha. Bulsho la dhacay baan kusoo ka mid noqday.
Ayaan ku soo biiray.
Soo ma?
Wallahi waa halku dhig.
Ya.
Waa halku dhig isdultaag leh ya.
Waxaa jirta badmaaxu, waxaa jirta maase xubi la yidhahdo jacaylka. Marka la daalo jacaylka waa bulshadu way jeceshahay.
Waa lagu nastaa.
Waa lagu nastaayo.
Waa gartay.
Dee noloshoo dhan baaba iska jacaylaba. Soo maaha?
Ha.
Innagu waxaan ku sargoynaa kolley labo, ma garanaysaa, dan iska leh oo geeyaana.
Ha.
Laakiin nolosha iyada dhan baaba jacayla.
Dabcan.
Ha, xubbi maase la yidhaaha jirto oo aad samaysay. Taariikhdeedii iyo adaa noo sheegi karaa iyo wixii kugu xanteeya iyada lafteeda maxay ahayd?
Maansadan la yidhaahdo Xubbi, aduu 2 sano ka hor bay soo baxday saan filayo ya.
Waa ka dhergtay, waa ka dhergtay, waa qabyo kuma jirto, waxba kuma jiraan, 2 sano baa hadday noole.
Iyadu waa Waa kaydsanayd.
Ha.
Waxaa jira, Axmedow, dhowr shay oo aan Soomaalidu meel dhigin.
Waa gartay.
Waxa weeyaan quruxdaa ka mid ah.
Nacam.
Jacaylkaa ka mid ah.
Nacam.
Halyeyga ama ninka geesiga ah ayaa ka mid ah.
Waa sax.
Inkastoo taa Ha.
Af Soomaaligu ma xadayn waxa.
Inkastoo taa halyeyga saddexdii ere ee hadda maansadeydan hore ku jiray oo aan ka soo xigtay Hadraawi, heesta la yidhahdo Hooyo, Lama Hure iyo La Higsada iyo Kala Hage ay ku jiraan.
Af Soomaaligu ma Halyeyna Waa ku jira.
Ya.
Halyeyna waa ku jira, soo ma?
Ha.
Waa ninkuu ka bilaabayaba ragga shanta ah.
Ha.
Ninkuu ka bilaaba waa halyey.
Marka ayaa taasoo ugu dhow horta in halyey meel la dhigo. Laakiin anu waxaan dareemay inay jiraan waxyaabaha badan ee aan Soomaalidu ama af Soomaaligu aanu meel dhigin ee qofba siduu u qaataa.
Horta geesi ninka la yidhaaha, Cabdullaahi uu nin beenlow ama
Ha. Ha.
geesinimada waxaa ka mid ah qofku inuu karti u leeyahay inuu runta sheego.
Ha. Inuu runta sheego, ha.
Soo maa?
Ha.
Nin bakhaylihina ma noqdo geesi.
Ha.
Nin beenaalahina ma noqdo.
Ha.
Waa inuu deeqsina yaho wixiisa bixin karaa, runtana sheegi karaa, u bareeri karaa hadday lacag ka qaraarta.
Ha. Ha.
Horta labaa sifa anaad u hayab.
Ha. Marka waxa weeyaan anigu waxaan isku dayay inaan horta jacaylka meel dhigo.
Waa gartay.
Marka maansidan Xubbi baa la yidhahdaa.
Ciidan ka dhexelayna wax suuradeena miyaa?
Ha, waxay ka bilaabmaysaa.
Ma sabab ma jirto horta?
Ya.
Sabab Soomaaligaas aan ahayn.
Oo markii adiga telefoonka kuu soo dirtay mayaa jirta?
Maya.
Wax kaa hor ilaacay ma jira?
Waxaa jiray uun heesas ayaan dhegeystay fara badan oo Soomaaliya. Macnaha marka waxa weeyaan matalan
Jacayl aan lagu heshiin baa miduba si u sheegaysa.
Ma runa shacabkaaga ruuxiyo markaad eegto, ma garanaysaa, heesaha hadda dhawaan soo baxay. Ya macnaha
Erayo aan tayo badanna lahayn.
Aan tayo badanna lahayn.
Oo Sameeyeen oo aan loo meel dayin.
dhaqankana ku wanaagsanayn.
Waa badan yihiin.
Ha, marka laakiin sabab kale oo aniga ii gaaraho May jirin.
ma jirin. Waa gartay.
Marka waxay ka bilaabmaysaa xubbigii siyaadihii naftuu xaalad mariyaaye.
Xaalad mariya.
Boodhari xabaal buu ku riday, mawdna ku xambaariye.
Moodna ku xambaar.
Kuxumayntii hodan baa dishiyo sii xaduurada eh.
Sii xaduurada.
Xubbiga Leyle iyo Qays ayow maray xadaafiire. Xiisihii Suleekhuu u galay Yuusuf xadhiggiiye. Aadan iyo Xawaa cishqiga lagu xasuustaaye.
Wax.
Xaq adduunka lagu maamuluu xaakin soo rogeeyey, waxa uu xafiidku u cayimay iyo xabiibkeennu xeerka aadamuhu dhowro iyo xidhaha loo yeeshay. Xuquuq laysku leeyaa jirtoo lagu xadeeyaa.
Lagu xadeeya.
Wax waliba xus buu leeyihiyo xul iyo taariikhe. Xerta caashiqoo idil waxaan kuugu xaadiriyey. Xayaadey aduu calan cishqigu igu kaa xidhaye, xiisihii hablaha wayga jaray iyo xuskoodiiye. Xididada jidhkayguu dhammaan xulay sidii dhiige. Aduunbaa xusuustiiyo tashiga iigu xoog badanoo xuural caynlamoodii qalbigu badi xuskaagii.
Badi xuskaagii.
Markaa beejkaasi Soomaalida qaar baaba ka murma jacayl wax la inaanu jirinba. Beejkaasi wuxuu qirayaa un in jacayl jiro.
Jiro oo daliil badan loo hayo, dad u dhintay jiraano.
Ha, beejka labaad baa markaa jacaylka rasmiga ah taabanaya. Xidigtii hablaha sebenkanaa tahay xayaaday ayaa darmaantanay kuu xishoo xilana kaa yeesha. Xubbiyaa wadaagtaan kalgacal la isku xiiseeye, xoolayaa ku dhaafsada hantaa lagu xoroobaaye. Xarunaad ku noolaatid yaa xoog u qalabeeya. Xaflad kuu agaasima aroos kuuna xidha taashka. Xiisiyo barbaar kuu camiro la isku xoogeeye. Xayndaabu gaara isjecel xaq isku siisaaye. Yaa xeer qoysku beydkuu cayimay kuu xidha albaabka. Wixii kaa xanaajoo dhan iyo xumaha kaa dhowra. Oo xikaayadiyo kuu dul mara xaalad madadaalo. Adigoo xijaabkii dhigtiyo xidhashadaadoo dhan xubnahaaga yaa daawadiyo xararhka laabtaada. Jidhkaagoo xalaaleed ayaa sida xariir duuga. Xabatayn tintaada u rogroga xadantadii guudka. Waajibkaaga yaan kaa xisiin iyo xuquuqdaada. Xaqsiin waalidka iyo uga dhiga xaramka uu geeyo ku xurmeeya ina hooyaha xoolo iyo muunad. Isagaan tolkaa guud xumayn oo xasaradaynin yaa xidid murwaadliya ka dhiga gacal isxiseeya. Adna xero barwaaqiyo ku dhiga xarun nabaadiino. Ubadkaad xambaarto iyo adi kugu xanaaneeya. Xaqa kugu qabaa noloshu ay xiise gelin leydo alluu ugu xamdiilaa ninkuu xilo ku siiyaa. Marka ayana intaas ku egtay.
Xubbi bay ahayd. Marka meesha gabadhi ma joogino, sheekada markaan soo daadihinaynaa dee wax gabar hoo nagala soo qayb galay horta ma jiro.
Waa garta.
Malaa waa noloshii.
Ya.
Malaa waa noloshii, waxaa mudan sidaani waa noloshii.
Dabcan macnaha horta
Inaan udaa jeceshaa maba oolba meesha soo ma?
May ool, laakiin inan dee tixdu iyadaa isdhex keentay.
Nolosha ayadaa iska dhex
Inantan matalan magacaan iminka soo qaatay Xubbi, inkastoo dee Xayaato aan magac uu ka yimi. Waxa weeyaan laakiin haddana Waa magac gabdheed oo tixdu ay ula gabadh bay aragtay, way ula magac baxday, way u wanqashay, magaca bay u bixisay.
Magac gabdheed buu noqon. Meeshay dhigatay.
Marka waxa weeyaan dee dumarkuna sidoodaba, Axmed, horta waa tiirka ugu weyn nolosha.
Waa run, jacaylkii aan qof lahaynin ee isagiya ayaa gabar samaystay. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkaan soo gabagabaynaynaaye, nimankaad sheegaysa odayaasha in baa martay la jiirtayoo waan aad baan uga helay markaa tiri jacaylka laguma heshiino, meel islama dhigin. Suma in baa isagoo mansadaas oo kale maansaa samaynayo jacaylka in lagu kala gedisan yahana kuba soo bilaabayba baa soo qaatay ninkii odaga cilmi, ninka odaga cilmi jacaylku dadka barayo wuxuu leeyahay ninkay dhaxa kulmeenoo Wuxuu dhuunta marsiiyey baryo dheefta ka gooyey, aawadiina la dhubtaa dhaqankiisa yaqaane. Waana kii u dhameeyo cilmi saaradda dhaabtooda dadku waa u dhintaa.
Waa tusaale fog buu soo qaatay ninkaas.
Insha Allah waxaan jeclahay haddii Ilaahay qadaro barnaamijku inaad saaxiib la noqoto intaad joogto oo Muqdisho ku noolahay.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Maantana intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii KNN TV kulanka abwaanka. Abwaanaad baad umahadsan.
Waa kuu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinaya, Axmed.